Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.
Maanta waxaan la joogaa nin truckle. Arrin aad u muhiima ayuuna magaranaysaa yidhi ummadda ka dabageeyey. Dhowr mar magaranaysaa igu soo hadal qaaday inuu magaranaysaa ummadda ka dabageeyey haddii Ilaahay idmo. Arrintan waa waano, ma aha lagaada, ma aha. Waynu naqaanaa shaydaanku waa imtixaan oo hawlahan ogahay buu kuu didirayaa. Ya haddeerba waa waano, waano u qaado. Ummaddana inaad ixtiraamtid aad bay wanaagsan tahay. Gurigaaga ma aha suuqa markaad tagtid, gurigaaga ma aha gurigaaga. Haddii Ilaahay dad wanaagsan ku siiyo, dadkaasa kula shaqeynaya. Bannaankaan u baxayaa, meesha waa buuq badan. Bannaankan sheekada aanu ku furfurana hadduu Ilaahay idmo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sida caadi yahay markaas isku nimaadno, wax iska dabageynaa waxyaabooyinkaan jecelnahay inaanu iska daba gaarsiino oo ummadda anfacaya. Horta maanta qabow badan baa jira. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Sidaan oola hadlayay waxaan ku waar maxaa jira, sibaad u dhaadhaarsan tahay? Markaasuu yidhi, waniyahow, ummaddii maaragtay, ummaddii Soomaalida ahayd, walaalo iga gaarsii buu yidhi, fariintan iga gaarsii, yaa fariintan iga gaarsii buu yidhi. Maasaan maxaan kaa gaarsiiya? Markaasuu yidhi, waxaa iga gaarsiisaa kaala dhicin. Wuxuu yidhi, waxaad iga gaarsiisaa, wuxuu rag Soomaalida horta aad u nisi fiican yihiin buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, nimco badan baanu haysanaa oo Ilaahay nagu manaystay. Markaasuu yidhi, inagu gabdho wanaagsan baan haysanaa oo gaariyuu yidhi. Markaasaan inagu gabdhaha gaariga qolo kastaa leh baan idhi. Markaasuu yidhi, hayga qashaan hadalka iga dhur buu yidhi. Markaasaan bal waaya soo daa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan haysanaa buu yidhi, gabdho gaariyaalaan haysanaa buu yidhi. Gabdhaha gaariyaashaana waxay sameeyaan buu yidhi, mayicii bay naga badiyeen buu yidhi. Xeer waxaan gaadhnay guriga markaan cuntada cunno, saxankii aan cuntada ku cunnay xitaa waa naga qaadaan, meeshii aan ku cunnay way naga nadiifiyaan. Wuxuu yidhi, gurigii hawshiisa iyaga, carruurtii iyo danihii oo dhan wata. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay haynoo xafido, aamiin baa idhi, idinkuna aamiin dhaha. Waxaa kaloo uu yidhi, waxaa jirtuu yidhi, truck driverlaha, truck driver baan ahay buu yidhi. Meelaha aan imaaduu yidhi oo ummaddu ay baa garanaysa, meelaha gas stationada waaweyn oo trucklayaashu leeyihiin iyo meelaha lagu nasto, rest areayaasha. Wuxuu yidhi, markaan imaado waxaan ugu imaadaa buu yidhi daasada badan oo musqushi yaalla, ama waxaan ugu imaadaa meelaha lagu weysaysto, meelaha lagu falaxasho oo biyo badan yaallaan. Markaasaana haye. Markaasuu yidhi, waxaas haddaan u fiirsaday, wuxuu yidhi, Soomaalidaa samaysuu yidhi. Raggaana waa rag islaamihii u soo shaqo tegay buu yidhi, oo weligii allihii guriba maamulanba oo wax iska nadiifinin buu yidhi, oo islaam baa daba socotay. Suuqii Ilaahay buu tegey, suuqii muxuu la tegayaa buu yidhi. Dabeecaddiisi buu la tegayaa baan idhi. Muxuu la tegayaa buu yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa. Dee dabeecaddii guriga la joogo kula tegayaa baana suuqa. Marka wuxuu yidhi, meeshan aflagaada ma jirtuu yidhi, ee in laysku caddeeyana way wanaagsan tahay buu yidhi, oo xaqa laysku sheego aad bay u wanaagsan tahay buu yidhi. Gacanta xanuuntee marba gacan baa ku qabanaya. Wuxuu yidhi, waxa wanaagsan buu yidhi in runta laysku sheego. Wuxuu yidhi, nadaafadda Ilaahay ha laga boquu yidhi. Marka koowaad buu yidhi, salaad baad tukanaysaan, waa is nadiifinaysaa. Wuxuu yidhi, musqusha markaa gashaan niman wanaagsan baa tihin buu yidhi, waa is nadiifinaysaan oo waa iska dhaqaysaan wax alle wixii ma garanaysaa Ilaahay idinka keenay. Ilaahay ma haddaa iska leh, waa iska dhaqaysaan buu yidhi. Markaasaana haye. Markaasuu yidhi, waxa kaloo jirto yidhi, waa in la sameeyo yidhi, bahalkan aad xadaysaan iska daayo yidhi. War maxay xadaan baa idhi. Markaasuu yidhi, bahalkan biyaha lagu cabo oo musqusha ay la gadayaan, inta meesha biyaha ka qaataan, kookadii bahalkii lagu shushubto intay ka qaataan, koobabka yaroo tuubada la gashado iyo furka yar leh intay kaa weyn qaataan bay musqusha la galaan oy kaga soo tagaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu meeshuu kaga soo tegay, intuu soo xaday kaga soo tegaya, wuu soo daahiriyey, xoolo xaaraan isku soo daahiriyey. Marka koowaad wuxuu yidhi, qaado bahalka, meesha cashierka tag buu yidhi, gad buu yidhi, iska gado, waa 50 cents ama quarter bay kaa siinayaan buu yidhi, ama 10 cents bay kaa siinayaan buu yidhi. Qofka ugu badan wuxuu kaa siinayaa 50 centi buu yidhi. 50 centi iska bixi buu yidhi, Ilaahay wax waa ku siistee. Maxaa kaloo ku daray ninka odagaa? Wuxuu kaloo ku daray uu yidhi, bilaa calaykum buu yidhi, Markaad sinkiga aad isticmaalaysaan, buu yidhi, horta intaadan lugahaba gashan, gurigaagii ma ahuyo sinkiga. Ummad xanuunsan baa jirta, ummad Ilaahay oo dhan baa iskugu timi. Kaadida kaadi baaba meesha kor saasaaranba, xabaalka kor saasaaran, lugta iskalama geli kartid, buu yidhi. Haddaad ka soo qaad lugta gashanaysa, buu yidhi, meesha iska nadiifiyuu yidhi, si salaadaadii lugtaadoo daahira aad meesha kala soo baxd, buu yidhi. Meesha iska dhaq, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa, meesha nadiifi, lugtaada la gal, buu yidhi. Weysada bilaabo. Haddii aad weysaysatid, buu yidhi, markaa weysaysatidna, wuxuu yidhi, khayr Allaha ku siiyo, waxaa samaysaa, buu yidhi, khayr Allaha ku siiyo, waxaa samaysaa, buu yidhi, meeshii aad ku weysaysanaysay tishigan geeska bidixdaada midigta yaalla soo qaad, buu yidhi, ku tirtir, yaa dhulkii tirtir, buu yidhi. Meeshaa ku weysaysatay miiskii ka tirtir, ka tag, buu yidhi. Meeshan ummad Ilaahay baa kula isticmaalaysa. Innagu, wuxuu yidhi, dad muslimaan nahay, yaa waxaana wanaagsan, buu yidhi, dhaqan wanaagsan in ummadda yaa ooga tagno. Dhaqan hee, dhaqan wanaagsan inay ummaddu diintan. Adigu waxaad tahay risaalaad wadataa, buu yidhi, nin muslimaad tahay, dhaqankaagii akhlaaqdaada ha lagu daydu, yidhi. Anigu waxaan idhi marka ninka odagaa, dee ummaddu niyo saas ma wada ahayo, rag badan oo wanaagsan baa ku jira. Waniyo lambarka nadaafadda leh waa yar yihiin, buu run haddaad isku sheegno. Inta qoslaan waxaan ku hawla, runtaa wallaahi, xoogaa rag badan oo meelaha maqaaxyaha marka xitaa siday u dhaqmayaan aadyaabasi waa jirtaa. Marka guriga haddaad Ilaahay naag wanaagsan idinku siiyey ama hooyo wanaagsan ayaad gurigooda ku soo korteen, gabdho ma garanaysaa iyagu isdirayay iyo gabar ama gabdho iyagu isdirayay ama gabdho laydii jujuubayo, ma garanaysaa, intaa iskuul aadaysay, waxbarasho kula aadaysay, misena hawsha guriga u dheereed hadday jirtay. Waxaa weeye dee alxamdulilah, gabdhaha Ilaahay khayra siiyo oo noloshaa kusoo jirtay. Markaa weynaatana gabadh wanaagsan Ilaahay ku siiyey oo guriga iyo hawshiisa laguu qabanayo, inta kursiga iska fadhiisatid xitaa cuntada iyo farxalka laguu keenayo, lagaa qaadayo, xitaa meesha aa ku cuntaysay lagaa nadiifinayo oo lagu daba taagan yahay, dharkaagii, hawlahaaga, nimcadaada kale kuu dheertay. Haddii aad tagtid meelaha musqulaha ummadda Ilaahay, yaa bilaa calaykum iska nadiifi. Yaa Soomaalidu dad nadaafad badan weeye sidooda kale, laakiin dayac baa jira, dayac. Runtana ma garanaysaa in laisku sheego way wanaagsan tahay. Businesskaana ummado badan, anigu markaan safraya xitaa laftigayga oo magaalo ta magaalo aadaya, truck lama ihi aniga, laakiin markaan magaalo ta magaalo aadaayo, markaan bahasha yar qaato ama musqusha gelaysid, rag baa xoogaa saasay kuu fiirinaya, inta gafuurka way ku dhibsanayaan, may fahanta? Ninkii inta ka daba tagaa waxaan ku yidhi, "What's going on, buddy? I seems like I'm bothering you or something. What's going on, buddy? Are you gonna put your foot in there?" buu igu yidhi. "What do you mean by it? Where do you see that, by it?" "I see all the time," buu yidhi. Marka Ilaahay ceebahaas tiro. Waxaan idhi, "At least they clean their self," baan ku yidhi. Marka aniga difaac baan galay. At least dadkan way is nadiifinayaan, baan idhi, oo ma garanaysayay jirkooda nadiifinayaan. Meeshaa gashay xitaa farahaaga saan uma dhaqan, baa idhi. Midda labaad baan idhi, xaarka xitaa iskama soo dhaqin, baa idhi. You don't even clean yourself, baan idhi. First clean yourself and talk about people, man. You not even clean yourself, baan idhi. I bet if I see your underwear, baan idhi, uskagiisa waa laga yaabaya. Marka waxaas wax sheeko yaroo aan isku tuurnay waa ahayd ninkii, laakiin aniga ninkaas waxa weeye waa just nin la murmay baa noqday. Wax dacwo ah oo meesha ka fidiya ma jiro haddaan usii fiirsan, laakiin hadalkii waan u dedejiyey. Waxaan ku yidhi, "At least this people, they clean yourself." Midda labaad baan idhi, qofku xitaa lugaha in laga hayaa laga yaabaa, xanuun luga xanuunsan yahay oo inuu markasta nadiifiyo u baahan yahay, laakiin meesha haddaa fiirisid, baan idhi, miiska waa nadiifsan yahay. "Yes," buu yidhi. Marka at least the guy doing something. Inaad adigu caafimaad qabtid baa laga yaabaa oo lugahaaga aadan u baahnayn inaad dhaqdi. That's possible, soo maaha? Haa, buu yidhi. Marka qabow baan taagnahay, hadalka yaana ku dheeraan. Fadlan ninka odagaa, khayr Allaha siiya, Maxamed baa la yidhahdaa, wuxuu yidhi taraaglayaashii, walaalow, dhibaatadaasaan jirta, suuqiina dadkii waa wada marayaan. Ummad wanaagsan oo badan baa jirta, akhlaaqa oo ahludiina baa jirta oo weeranaysaa, shaqaysanaysa, caruurahoo biilanaya. Waxaa wanaagsan inaad waddanka sumcad ku leedahana waa fiican tahay. Meelaha gas stationada iyo meelaha dadku isku yimaada inaad sumcad ku leedahay waa wanaagsan tahay. Nadaafadiina ilaaliya, khayr Allah idin siiyo, nadaafadiina ilaaliya. Meesha masaajidkana ceerta ka daaya. Ya odayaasha hore waxay dhihi jireen marka Masaajidka lagu murmuro, masaajidka ciyaarta ka daaya dhihi jireen. Marka hadda waxaan ilahayaa gas stationada iyo meelaha rest area ciyaarta ka daaya. Ya gabdhihii baariyaasha oo idin daba socday meesha ma joogaan. Khayr Allah idin siiyo. Hadalkan ujeedadiisu wuxuu ahaa in dadka in laisku waaniyo, lays magaranaysaa, laisguwaabiyo oo wax wanaagsan laisku sheego ya, oo aad bay u wanaagsan tahay. Meeshan cayi aflagaada ma aha, waa waxyaabooyinka dadka qaarkiisa ay samaynayaan weeye. Ummadda waa badan tahay, laakiin inagu maadaama dad muslimnay, waxaa wanaagsan inaynu ummadda ya aynu wax wanaagsan barno hadduu Ilaahay khayr baan idin rajinaya. Asalaamu calaykum. Sideenna caadigeed meela meesha kusii maris kasii miis. Haddii nafta dee magaraysaa wax wanaagsan aad ku jirta, alxamdulilah. Haddii xoogaa wax yaroo dhib badan nafta kuu sii weydana, fadlan iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadlan please share, subscribe. Kusoo dhawow.